Ina waxaa lagu yiri xabad dhiigba kuguma jiro, maxaa kugu dhacay, maxaad ka fikirtay, maxaa dhibaatadan kugu furan waa maxay waxba. Markaasay tiri inantii kale, inantiyo saaxiibadeeda la warwareysa oo qaracana ayaa meeshii waxa soo martay inantan dhakhtarka taale habarwadaagteeda Ruma oo nin lacag leh qabo. Inanta saaxiibadeed markay aragtay inantii halkaa martay, salaamu calaykum heblaayo, bal waran, nabad ma fiican tahay? Haa, maxaa dhakhtarka maxaad ka qabanaysaa? Walaal waxaan ka qabanayaa, walaal waxbaan doonaya inaan kuu sheego. Saaxiibadii waxay damacday arrinkii inay habarwadaagta la wadaagto. Waxay tiri qalad baa dhacay, khaladkuna wuxuu ku dhacay inantaad habarwadaagta haydeen nin bay khudba siraysatay. Haddii ay khudba siraysatay, ninkaas wuxuu ku yiri waxa uuraan iminka doonaynaa ilaa aynu aan jaamacadaha dhammayno, aan shaqo helo, shaqaysto, inaadan wax uura yeelan. Irbad buu geliyey, wuu khudba siraystay, irbad buu geliyey. Kabacdi irbadii markay sanad iyo bar ku jirtay ayay iska saartay, intay ku xanuunsatay iska saartay. Kabacdi ninkiibay u tagtay, waxay ku tiri ka waran irbadani, de waxbaba hadday doonto iyadoo inagu jirta ayaan maxay tahay uureysan karaa, ka waran haddaan uureysto? Irkaasuu isu qaadqaadi, maya maya maya, anigu iminka inaad uureysato dooni maayo. Mida kale, haddii aad uureysato horta yaa ku qababa, yaa ku qaba? Intaasaan idiin soo dhaafay. Yaa ku qaba? Yaa hee kuba qabade, saad ku uureysataa? Oo miyaadan qabin, miyaadan ninkayga hayn, miyaadan halkaa tegin, miyayna isqudbaraysan shiiqaa isla tegin? May may may, anigu imikaba shaqo kuma lihi buu ku yidhi inanti. De inanti waa mara dilaac, de kaasoo loo sii sheegana muxuu samayn lahaa? Inanti waxay tiri waxaan ogahay inanaanu ilmaadeernahay, waa habarwadaagteed, waxaan ogahay inanaanu ilmaadeernahay oo guurdoona, kaasaynu u qarinaynaa. Ilmuhu waa imisa? Ilmuhu waxa weeyaan laba waa 2 bilood. Ma 2 bilood bahaa? Ninkaasaan kasoo dhammaynayaa aanu ilmaadeerka nahay, inantaa habarwadaagta aanu nahayna afkaynu ka gelinaynaa. Hadhowto markay umushana isaga u dhasha, waa toddoba ku dhalay. Inantii arrinkii ayay saaxiibadeedu sheegtay. Waxay tiri saaxiib, anigu waxba kuma qaban karo, waxa wax maanta adduun haysata habarwadaagta. Qisadiina habarwadaagta baan la maxay tahay dee la wadaagay. Macaynkaas ahaa ka bax. Markaasay ku tiri hawsha haddaba iskaga bax. Inantani aabaheedba waxay lahayd saaxiib, aabaheedii dhalay ayay waxay lahayd saaxiib, laakiin maxay garan weyday? Aabbaha la wadaag khudba sirtan iyo waxaan uu ka sheekaynayo ayay garan weyday. Laakiin waa qadar oo wax Ilaahay dee u qadaray. Inantii aabaheed bay u timi. Aabaheed waa inantii khudba sirta wax walba lagaga dhamaystay. Aabaheed bay u timi, waxay ku tiri aabow, maanta arrin bay haystaa, arrinkuna wuxuu u baahan yahay meel cidla ah iyo fadhi ayuu u baahan yahay. Qolka fadhiga inoo soo xidh, waynu wada hadlaynaa aabbow, wax baan kuu sheegay. Aabbihii wuxuu is yidhi hooyadii baa dhegta soo tuuranaysa, waa inanta hooyadeedii dhegtay soo tuuranaysaa. Wuxuu yidhi maya aabbo, halkan kuma wada hadlayno, waa israacaynaa, maqaaxi baan tegaynaa, markaan maqaaxidaa tagno wixii aad hayso waad ii sheegaysaa. Okay, odaygii markuu baxay islaanta ba halkan soo taagan oo dhegta soo tuuraysa. Taa maxay waxaa layga qarinayaa? Yaa ee maqaaxiyaa layskula ballamo. Islaamaha qaar baan hablahooda fahmin, islaamaha qaar baan inantooda xanuunsanaysa fahmin. Waayahay, odaygii inantiisi gaadhigu ku qaaday, maqaaxi buu geeyey, hoteel bay tageen casho, halkii bay casheeyeen. Inantii waxay tiri aabow, waxbay ku dhacay, nin baan isjeclaanay, haddii aanu isjeclaanayna waqtigii aan dugsiga sare dhiganayay ninkii wuxuu ii soo bandhigay inay hooyadii guurkayga u fadhiyinba diyaarba u ahayn. Kabacdi wuxuu igu yiri waxaan doonayaa inaan isqudbasiraysano, maadaama aanay hooyaday hadda ii kaa ogolayn ilaa aan anigu gacantayda ku shaqaysto oo aan isbixin karo mooyaane, inaan isqudbasiraysano, maadaamuu jacayl igu beeray Oo jacaylkii iga tambatay, waan ka yeelay khudbasirti. Shiikha hebel la yidhaahdo ma garanaysaa? Haa, haa, waan garanaya. Haa, ninkaa saaxiib baaban nahay. Ninka caynkaasa, shiikhaasa iyo laba ninoo isagu saaxiib yihiin ayaa ninka, labadaa ninna waxay iga noqdeen shuhuud. Ninka shiikhaasina waa imeheriyey. Ninkii markuu maxay tahay irbad buu igeliyey, irbadii waan ku xanuustay. Kabacdi dawooyin baan isticmaalay. Waa aabaheed, waxayste intaad cid kale u sheegi lahayd aabbaha. Waay, aabihii waxay ku tiri, aabbow, irbadii baan iska saaray, waan ku xanuustay. Haddii aan ku xanuustay, dawooyin kale koriyaa baan cunay. Habeenkii aan u tegay dawadii ilaabay. Uur 2 bilooda ayaan leeyahay. Ninkii markaan u sheegayna wuxuu igu yiri, maanaa ku qaba? Wallaahi haddaad soo qadqaado, iska jir waxa kugu dhaca. Masaasa? Haa, soo baxa. Gurigii buu aabihii tegey, baaskoolad buu soo qaatay. Waa aabihii, baaskoolad buu soo qaatay, inantiisuu soo kaxeeyey. Shiikhiyo maqaaxi halkana fadhiya uu yaqaanay, labadii nin ee inantiisa shuhuudka u noqday oo fadhiya ayuu u yimi. Waryaa, gabadhan ma meheris? Haa, waan meheriyey. Oo sababtaad u meherisay adigoo i yaqaana, sababtaad inantayda khudbasir ugu meherisay adigoo i yaqaana, oo intaad banaanka u baxdo markaad aragtay inay dhalinyaradu iswadato aad iila soo hadli weyday oo aad i odhan weyday inantaadii, ya markayna hebel hebel ku tiroodi garatay, aad odhan weyday inantaadii baa halkan ninku khudbasiraysanaya ee kaale kaxayso, adii odhan weyday, eed inantayda ugu meherisay, maxay tahay? Odaygii buu laba midoo rasaasa ka dulriday, dhub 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 dhub. Bakooraduu siteena wuu la dhacay wadaadku. Maqdhee, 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 maqdhee. Waa laga soo dhaqaaqay. Kii inanta khudbasiraystay oo isna gurigoodu jooga ayuu ugu soo galay. Waryaa, soo bax. Baskoladana dhinaca laga tusay. Soo bax waryaa, soo bax. Waxaan ku weydiiyey, inanta maadaa khudbasiraystay? Haddaad runta ii sheegi weydo, wuxuu ku yidhi, runta haddaad ii sheegi weydo, khudbasiraystay iyo waxaas ma jiraan. Haddaad runta, intuu ay cidlaa la tegay, haddaad runta ii sheegi weydo oo wixii jira aad ii sheegi weydo, ballan waxaan kugu qaaday inaan adigana ku dilo, aniguna isdilo, kow iskaga siiyo. Kiyoosaa u gariiray. Anigaa khudba siraysta. Haa, waad khudba siraysatay, soo maaha? Haa. Waay, maxaa kugu kalifay inaad khudba sirayso? Hooyaday baa diiday oo tiri, maxay tooyan, adigoo meel iska soo saara mooyaane ma guursanaysa. Markii dambena iguba tiri, uur baan leeyahay, waxaan jeclaystay, ya anigu waan jeclaaye, waxaan jeclaystay ilmaha inay iska soo rido oon cidinba waxba ogaan, kabacdi ha dhowto aan soo doono oo guursado. Saasaa damacday. Haa. Markuu arrinkii qirtay, wuxuu u tagay odayaashoodii. Wuxuu yidhi, arrinkaasaa jira. Odaygii inanta dhalay, arrinkaasaa jira, ninkaas inantii cidluu ku khudbasiraystay, iminkana uur bay u leedahay. Waxaan doonayaa in meherkii laysu soo fadhiisto oo inantii meherkii loo jadiidiyo, dib loogu jadiidiyo. Ilaa shiikh baaba markhaati ka ahaa iyo shuhuudo, dee meherku waa jiraa, laakiin mid laysla ogaado ayaan rabaa. Meherkii baa dhacay markaa. Meherkii baa dhacay, odayaashii baa laysu yimi. Meherkii sidaa markuu u dhacay ee odayaashii fadhiyaan ee meherkii dhacay, ayuu haddana ninkii wuxuu ku yidhi, hadda fur. Soomaad mehersan? Haa, fur inantayda hadda, lama kacdid. Aabbahaasi waa cajiib. Hadda inantayda maqashii, aniga i maqashii inaad furtay. War maxaa kugu dhacay? War hebel, maxaa kugu dhacay? May, ha furo. Ha, muxuu doonayaa? Hooyadii diidaysay inay maqasho inankaagii baa naag mehersaday. Fur warya. Waan furayaa. Muxuu ka baqayaa? Baaskoladii maalintii lagu kaxeeyey ayuu ka baqaya. Waan furayaa, dalqad baan ku furay. Odayga waa iska kacay, inantiisii buu tegey. Wuxuu yidhi, aabba dhegeyso, waxaad samaysaa, meesha waan kaa dirayaa, waxaan kuu dirayaa, waxba ha welwelin, waxba ha fikirin, Waxaan kuu sameynayaa, waxaan kuu dirayaa qurbaha. Qurbihiibaa haddaba yaro raagay, siduu doonayay noqon waayey. Wuxuu sameeyey Dubay, wuxuu u iibiyey ciqaamo Dubaye. Inantii waxay ka degtay Dubay bay ka degtay. Nin buu ku ballamiyey markaa, nin weyn ah, marka qiyaastii ay leedahay 60 jir meelahaasa. Waxay tiri, waxaan ahay gabadh qurux u dhalatay, Ilaahay qurux siiyey, qumaney kaalay arag baan ahay bay tiri. Shaashada inoo gargaraaca, shaashada inoo gargaraaca. Waxay tiri, inan Ilaahay qurux siiyey ayaan ahay. Markaan garoonkii saa uga degay ee ninkii uu igu ballamiyey, oo markaa nin weyn oo maalqabeena oo aan weligii guursan oo 60 jir ah, ayaa waxay tiri mar allaale iyo markuu ninkii laygu ballamiyey arkayba, saasuunba iyo daawada. Gurigiisii buu igeeyey. Gurigiisii markuu igeeyey, wuxuu yidhi quraacda saa loogu soo dhigay. Wuxuu yidhi, wax gabadhay wax uun kaa helo ma oga. Markaa ninkan inantii waa ilaa iyo 4 bilood meelaha ma garanayo inay uur leedahay. Waan kaa helay, ka waran haddana aabahaa ku weydiisto? Waxay tiri, dhegeyso, aabbahay baa doonaysa inaad weydiisato, soo maaha? Haddaba anagu nin baanu soo kala tagnay, uur baan leeyahay, 4 bilood baan ahay, 5 bilood baa ii hadhay. Markaa waxay tiri, waa nin maalqabeena, nin la diidi karo maba aha, naagna maba qabo. Markaa waxaan doonayaa haddii Ilaahay ka dhigo inaad umusha iga saarto, intaan xaamilada ahayna aad dar yeesho, maalintan 40-ka ka baxana waxaan kuugu ballan qaadayaa inuu meherkeenu dhacay. Waayahay, inantii gurigii isagu lahaa ayay sidii iskaga noolay. Marna meel shaqa ah bay tagtaa oo way soo shaqaysaa, marna gurigay kusoo noqotaa. Say sidii u ahayd ayay foolatay. Wuxuu leeyahay, hadhici, hadhici, ha jabi, hadhici, ha jabi, hadhici. Waxay tiri, ninkani waa i jecel yahay, waa i jecel yahay, laakiin anigu wax jacayla iyo wax dareena oo aanu hayaa ma jirto. Niyadaydu waxay ku maqan tahay, bay tiri, ninkii uurkan lahaa. Iyo muxuu ku sameeyey kaajal iyo waxay ahaayeen sharaxa, jacayl aan caadi ahayn ayuu qalbiga dhigta. Gabadhan xumaantuu ninkaas ku sameeyey umaba muuqatay, kiiba jeceshay kii. Waxay tiri, waqtigii baa la gaadhay foosha, gaadhu igu qaada, ambalaas buu ii diray, waa lay qaaday, bababababa, dhakhtarkii baa la geeyey, inan baaban kusoo dhalay baba. Umushi wuxuu iiga saaray, bay tiri, waxaad moodaysa gabadhiisiina u dhashay. Umushi wuxuu iiga saaray maxay de kaalay arag. 40-kii baan ka baxay. 40-kii markaan sidaa uga baxay, aabbahay buu lasoo hadlay, meherkii baa dhacay, meherkii ayaa dhacay. Halkii waxaan ku noqonay, bay tiri, nin iyo naagtiis. Dhegeysta, nin iyo naagtiis. Ilmihii yara naaskii way ka daysay, waayo nin maalqabeenaa guursaday, ilmaha caanihiisunbaa loo dedejinaya, afka u geli, afka u geli, xaggana waa aroos. Inantii waxay tiri, ninkii Ilaahay wuxuuna kala siiyey inan, inan baanu dhalay. Ninkii waxay tiri bukaan buu noqday. Waxay tiri ninkii bukaan buu noqday, ninkii xanuunaa helay, macaan baa kusoo booday, dhikar baa kusoo booday, bukaan buu iska noqday. Waxay tiri ninkaasi way jecel yahay, heblaayo, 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 saasuu ii jecel, saasuu ii qaadaa dhigaya. Waxay tiri ninkii, waxay tiri ninkaasoo saa ii maqlaya ayaa waxaan qaadaa, bay tiri, heesa calaa cala. Waa ninkii yaan u heesayaa, bay tiri, waa ninkii baan u heesaya. Waxay tiri ninkii oo i maqlaya ayaan hadba heesta Khadra Daahir leedahay calaacalka, heesta Yurub Geeya leedahay calaacalka ayaan qaadaa. Markaasuu wuxuu igu yidhahdaa, bay tiri, walaal waxaan ku weydiiyey, maxaa heesahan xunxunee calaacalkaa ku jeclaysiiyey? Allah, heesaha calaacalka waan jecelaha, ah waan u jecelahay heesaha calaacalka, heesaha calaacalka waan ka helaa. Waxay tiri waxba isma geliyo, waayo isna anuu i jecel yahay, bay tiri, aniguna kii aan wadankii kaga imi ayaan jecelaha. Waxay tiri wuxuu sidii ahaadaba ninkii waa xanuustay, xanuunkii baa kusoo batay, xanuunkii baa kusoo batay, xanuunkii baan kusoo batay. Laakiin bay tiri ninkan ma xumeeyo, inta qof loo wanaagsan yahay ayaan wanaagsanahay, inta qof la daryeelo ayaan daryeelaa. Waxaan u ahay, bay tiri, jacayl uun baan jirin eh, wax jacayl la yidhaahda baan jirin eh, uma xumi, waan wanaajiyaa, si fiican baan usoo dhaweeyaa, si fiican baan u qaabilaa, sida kale uma darni, laakiin qalbigii qof baa leh.
Waxay tiri aakhirkii ninkii keliyihii baa buu ku uruuray. Kabacdi ninkii anigoo aan ogeyn ayuu wuxuu igu qoray bay tiri, wadankii aan ka imi guri uu ku lahaa ayuu igu qoray. Kabacdi ninkii markuu xanuunsaday wuxuu damcay inuu ifuro. Dhegeyso, macnihii wuu ii doorasiiyey isagoo aan inabcayn ayuu ii doorasiiyey. Gabadhay, adigu inan yar baa tahay, anigu waan bukaan baan noqday, wanigaa sariirta jiifa. Haddii aad jeceshahay inaan warqadaada ku siiyo waad ii sheegi kartaa, haddii aad jeceshahay inaad ii samirtana waad ii sheegi kartaa. Waxay tiri waxaan ku yidhi may, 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 anigu warqad aan qaadanayo ma jirto. Waxay tiri midda kale wuxuu yidhaahdaa, maadaama anigu uurle aanu imi, wuxuu yidhaahdaa inankayga hebel, inantayda heblaayo, labada caruuru waa iskugu mid. Kabacdi waxaan ku yidhi may, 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 tayada iyo taadu siman, anigu intaad nooshahay waan kula noolaanaya, waan ku daryeelayaa, waan ku haynaya. Waxay tiri haddaba ninkani wuxuu ahaa nin bashaasha, ninkan Imaaraadkay ku guursaday maalqabeenka wuxuu ahaa nin bashaasha, wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin aadan afkiisaba ka jeesanayn. Waxay tiri ninkii wuu iska bukooday, wuxuu yidhi waxaan doonayaa wadankii inaynu qabanno oo halkaas guri baan ku leeyahay, aynu guriga aniguna caafimaadkayga halkaa kasoo baxnaanay aan wadankii tagno. Waxay tiri wadankii baanu nimi, ninkii waa nala jaar, ninkii isaga ahaa waa nala jaar, inankaygu waa inaan raad dhaqaajiso, de waa inaan soconaya oo ordaya, inaan ordayo weeye, malaamuuji 4 jir 5 jir meelahaas oo dee aan kaxeeyo aan ku labisto. Waxay tiri ninkii markaan wadankii tagnay, ninkii markii idafirayba dee ee igu yiri ilmaha iska soo rid, uurkaad ka sheekanaysa waa maxay, inankii uu iga dhalay waa dhambal isaga saa uga dhacay, waa xaleeda, waa koobigiisii. Inankii markaan saa xaafadii ula dhex maray, dariiq baaban iskaga soo baxnay. Inankii unbusaa intuu u eegay buu yiri aabbo, aabbo, ana aabbahaad ka sheekanaysa maxay, iyada aabba u tahay inankaygii. Markaa waqtigaa maaha, waqtigaas maaha, waan yara degdegay intaa sheekada, waan la yara degdegay, ga raalli ahaada, waqti kale weeyaan markuu taa odhanayo waa waqti kale. Waxay tiri ninkaygi saan halkii ugu hayay, saan ninkaygi halkii ugu hayay, ninkaygi saan halkii ugu hayay, saan halkii ninkaygi ugu daryeelayay, saan halkii ugu maxay tiri masaajeynayay, saan halkii waxaan kugu yidhi afka wax ugu gurayay, saan halkii ugu maydhayay. Laakiin saxarada iyo waxa kale bay tiri walaaladiisaa ka basriya, laakiin anigu waan u maydhaa. Waxay tiri maxay tahay waan u masaajeeyaa. Siduu ninka sidii u ahaa ayaa ninkii xanuunsaday, tii Allah u timi, ninkii wuu dhinta. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaan meel suqduuda anoo sidaa u maraya ayaa waxaan iska hornimi ninkii inanka dhalay. Ninkiiba inankiiba intuu saa ku falay, ila waa koobigiisii, saa ku falay buu yiri alla waa inankaygii aabbo. Waxay tiri saa ugu soo orday inankii wuxuu yiri war sii daa, annaga ma tihid aabbahaye, aabbahaye wuu dhintay, anagu agoon baanu nahay. Maadaamuu ninka kale aabanimo siin jiray, ninka kale inanka yar soo dhaweysan jiray, inanka kale ninka kale ku odhan jiray aabbo, ninkanba maba yaqaanaba, aniguna umaba sheegin. Ninkiiba ha iga hadho bay tiri, ninkiiba ha iga hadho, ninkiiba ha iga hadho, marba surin ha isukay soo taago, marba meel ha yimaado. Aabbahay iyo walaalahay ayaa waxay maqleen ninkiibaa nafta u keenay, dariiq kastay marayso ninkiibaa taagan. Inamadii walaalahooda maca aabaheed baa ku yidhi maxaa dhacay? Shaashada gargaraaca wabtida seediga haysaseegi. Waxay tidhi markii ninkii dhintay oo aan asaydii markii hore isagaaba iga cafiyey, markii laakiin dadkii hadalka iga badiyeen baan asaydii qaaday. Asaydii waxay tiri markaan asaydii dejiyey kabacdi ayaa waxa isa soo daruuriyey bay tiri, malaa guriganaan deganahay mar horaaba ninku igu qoray bay tiri, ninkii baaba igu qorayoo waxayba taallaa waraaqo maxkamadda yaalaanba, waraaqahaba maxkamadda yaalaan oo saxeexaygo keliya ayaa ka dhiman. Waxay tiri nimankii dumaashiye ahaa qaar isaga ka yaryar, qaar Maraykanka jira, qaar Yurub jira, wixiiba marba mid baa soo dega, waa isku kaysoo xaadiriya, maadaamaan inan qurux u dhashay ahay. Mid kasta guriga soo gala, waran de halka walaalkay ka tegay de inan taayar baan doonayna inaan aaba u noqone, ka waran de inan taayar maxay caruur yaroo kale oo ay walaalo noqdaan baan doonaynaa u sameynee.
Ina hebel inaanay naga fogaan baanu doonaynaa. Mid kasta waxay ku tiraahdaa, waryaa, waxaan kuu sheegaa adeer, anigu guur diyaaru ma ihi, ninkaygu hadduu iga dhintay nin kalena ma rabo. Nimankii waa kuwa iska taga, nin kastaaba waa ka iska taga. Nimankii baa maalintii dambe intay wada yimaadeen u tashatay bay ku yidhahdeen, gabadhii soo nagaa diidin, haa, gurigayaga noo dhaaf, gurigayaga noo dhaaf. Gabadhi waa guriga maxaa tahay soniga, maxay tahay inan lee soniga inan lee xaggaad iga saaraysa soo aniga namaa diidin, haa, nin kalena ma keeni sida guriga noo dhaaf. Steeshinkii bay tagtay. Steeshinkii hadday tagtay, askartii waxaabay og tahay iyo dambi baarayaashiiba gabadhan guriga in lagu qora. Inantii guriga waxaa lagu keenay gaadhi dhan oo bileysa. Nimankii baa la qaaday xuf, maxkamadii baa laysla tagay. Waxa la gurigan aad ku dagaalamaysaan ninku isagaaba ku qoray gabadhan, gurigeeda iyada iskale, saxeexeedo keliya wuu mar horu dardaarmay, saaxiibkiibaa macaa markhaati ka ah. Gabadhii gurigii baa la yiri adiguna saxeexaago keliya baa dhimo, way saxiixda. Gabadhii raggii dareerisayay haddaba yay rabtaa, yay rabtaa, fahma. Ninkii waa ka marba meel si soo taagay, ninkii waa ka meelba meel soo istaagay. Anigu kaama samrin, awalba hooyaday baa maxay tahay cadaadinaysa, walaal macaanay waan ku rab, walaal waan godaaya. Waxay tiri waa ka lacag yar ii keeno, waxaan doonayaa inaan ku doono, inaan ku guursado rabo. Maxaad lacag haysaa? Wallaahi walaal 7,000 baan hayaa. La kaale 7,000, 7,000 buu keen. U tag aabbaha. Odaygii aabaheed baa kugu yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Wallaahi haddaan agteeda kugu arko, inamadii haddaan agteeda kugu aragno, ta kugu dhacda waad ka shalaay, ta kugu dhacda waad ka shalaay. Maalmihii dambe ninkii gabadhii howlaheedii bay iska bilaabatay. Ninkii waa guursatay, ninkii way guursatay. Waxaa la arkayba ninkiiyo gurigii kana baxaya soona gelaya. Aabaheed baa u yeedhay, wuxuu yidhi dhegeyso, war igama haysid, war igama haysid. Maalintii aad ii sheegtay aad igu tiri ninbaa i qudbasaraystay, xanuunkii igu dhacay war igama haysid. Macaanaanan qabin bay igu soo booday, dhiikaraanan qabin bay igu soo booday, maantana waad guursatay soo maaha? Haysna soo sheegan, ku soo sheegan mayno. Gabadhii iyo ninkii gurigii waa la dhex booday. Sheekaduna saasay ku dhammaatay. Gelibu wanaagsan inta lagu.